Annagoo ah guddida ganacsatada ee culummada ee dabkii ka dhacay suuqa Waaheen 2022-kii Abril, waxaan jecel lahay inaan warbixin muhiima oo ku saabsan sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ummaddu uga qayb qaadatay dibudhiska suuqa Waaheen, muddadaana lagu jiray habeyntiisa iyo bilicdiisa iyo qurxintiisa. Guddida culimmada iyo ganacsatadu oo ka mid ahayd guddiyadii ugu muhiimsanaa dhismaha iyo kasoo kabashada suuqa Waaheen waxay ka qabteen hawl aada iyo aada u muhiima. Waxaanu jecelahay dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee kala duwanaa dalka gudihiisa Somaliland iyo daafaha dunida joogay inaan uga mahad celinno sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee bilicda lahayd ee walaaltimada lahayd ee isgarabtaagga lahayd ee naxariista lahayd ee gurmadka lahayd inaan uga mahad celinno. Waxaanu leenahay meel kastood joogtaan, jazaakum Allahu khayran, Ilahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin Allaba u mahadnaqo. Dhammaantiin waxa leen waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda leh uga qayb qaadateen ee maalkiina u gashateen ee suuqii maanta uu noqday suuqa ugu qurux badan ee ku yaala Geeska Afrika, ee muhiimad gaara u siinaya shacabka Somaliland iyo ganacsatadii ku shaqaysanaysay ee maalkooga kagala soo baxaysay, ganacsigooga markaa gelinaysay. Dabcan waxay ahayd xaqiiqatan dhacdo aada u muhiima oo taariikhda meel weyn ka gashay. Waxaa dhammaanteen wada xasuusannaa habeenkaa oo 1-dii Abril ahayd, 22-kii ku beegnay habeen Ramadaana, ee dhacdadii naxdinta badnayd, sidii gurmadka lahayd ee shacabka Somaliland ay ugu soo gurmadeen dadkooga, hadday tahay debintii dabka la baktiinayey iyo hadday tahay kasoo kabashadii dadka la caawinayey, iyadoo looga qayb qaatay in dadka xoolahoogu ku gubteen in caawad celi la siiyey oo maal la siiyey, sidoo kalena dadkii dhismahu au ka gubtay dhismahoogii kabniya wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo 45% ah in laga siiyey, maalkaas oo ahaa maalkii dadweyne ay soo bixiyeen, guddida culummada iyo ganacsataduna ay gacanta ay ku hayeen.
Waxaa waajib nagu ahaa inaanu warbixintan dadka ku soo celinno. Maanta ayaa Ilaahay qadaray oo runtii sanadkii 24 uu sii dhammaanayo inaan idinla wadaagno. Lacagtaasi waxay dhannayd, lacagta guud eena soo gaadhay ama qaadhaankii guud iyo tabarucaadkii guud eena soo gaadhay wuxuu ahaa $10,355,805. Lacagta baxday ee la siiyey dadkii wax ku waxyeeloobay suuqa Waaheen waxay dhan tahay $8,982,435. Baaqiga soo hadhay labadaa marka la kala gooyo ee aanu maanta hayno waa $1,373,370. Waxaan halkan ku sii akhriyi doonaa lacagtaa baxdee sideed sagaalka milyan wax yar ka dhiman yihiin ah wejiyada ay ku kala baxday oo ah saddex weji. Wejiga koowaad wuxuu ahaa lacag tacwiid ama kab loo celiyey dadkii suuqa wax ku ganacsanayey oo kala duwanaa. Lacagtaasi waxay dhan tahay $3,228,415. 3-daa milyan iyo 228-ka kuni waxa weeyaan waa lacag kaash ah oo la siiyey. May dee wixii ay khasaarahoodii oo dhan mu ahayn, laakiin waxay ahayd tacwiid ama kab bay ahayd. Qaybta labaad waxay ahaayeen dadkii hantiilayaasha ahaa ee meheradahoodii iyo suuqoodii ku gubtay oo la qiimeeyey. Dabcan badankooda wuxuu ahaa ground floor buu ahaa berigii hore, 24 block buu ahaa. Qof walba waxaa la siiyey kab 45% dhismaha ground floorka. Waa aragteen si suuqa maanta waa laba dabaq iyo saddex dabaq. Qaybaha dambe dadku iyagaa dhistay, laakiin ka dhulka ah, dabaqa hoose ee dhulka ah ayaa waxaa la siiyey kab ah 45%. Lacagtaasina waxay 3 milyan iyo badh, 3,500,000 bay ahayd. Qaybta saddexaad waxay ku baxday suuqa weyn ee dowladda hoose ee hadda socda ee la odhan jiray suuqii Waaheen ama Saribadda, oo ay dhisayso shirkad la yidhaaho Inyanti.
Shirkadda laba jeer baanu lacag siinay. Labada jeer isku darkooda waxa weeyaan $2,249,846. Saddexdaa qaybood ayay guddidu lacag u bixisay. Wadartii soo xarootay iyo inta baxday marka la kala gooyo, lacagta soo hadhay ee tiradeedu dhan tahay 1,373,000 waxaa loo hayaa oo lagu bixin doonaa suuqa dowladda hoose ee suuqa Waaheen, insha Allahu tacaala. Intaas ayay xisaabtii ku dhantahay, insha Allah taala. Warqadanina sir ma aha, ummadda iskale, toos bay warbaahintu u qaadan kartaa, insha Allah.
Waxaa xusid mudan, sidii horeba looga dhawaajiyey, lacagtaa inaan mar keliya aan guddidaa maamuleysay aanay u isticmaalin wax khaasa, hadday nafteeda tahay iyo hadday magaranaysaa shidaal tahay iyo hadday isgaadhsiin tahay. Waxa oo dhan guddida qayb ka mida baa bixinaysay wixii kharasha. Waxa lagu jiheeyey uun dhismayaashii. Ilaahay mahaddii waxa weeyaan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waafajiyey dadka. Dadku habeenkiina xasuusataan markii dhulku ka gubtay, qof waliba wuxuu lahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanay maxaan ku leeyahay dadku ay ku celcelinayeen, Ilaahay awalba na siiyey baa midka wacanna siin doona. Ilaahay waa u rumeeyey.
Waxaanu arrintan u qabanaynaa waxa weeye ammaanana loo dhiibay. Ammaanaduna waa inay ummaddii ku noqotaa oo ay gartaan wixii naloo dhiibay meesha ay mareen. Waxay tani sahlaysaa mustaqbalka iyo iminkaba qof wal oo wax bixiyeyba inuu ogaado wixii uu soo bixiyey in meeshii loogu talagalay ay ku baxeen. Haddaanu isnaano tiriya lacagta la bixiyey, dee way adkaanaysaa, laakiin waxaan go'aansannay, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa, maayarkana weydiisanay, inuu sameeyo looxadna siiyo lagu dhejiyo suuqaa marka uu maaragtay shaqadiisu bilaabmayso, oo xusuusu noqdaa sannado fara badan oo soo socda in la arko dadkii lacagtoodii hantidooda ku bixiyey maaragtay dhismaha suuqa Waaheen. Waxaan halkan iyana ka xusayaa, waa ogeydeenoo walaalaheen kilinka ee booyadihii ka yimi ee iyagoo biyihii sidaa ku duminayay suuqa Waaheen ayay ahaayeen. Haddii aan guud maro, annagoo taa qori doonaa, shirkadaha qarankani leeyahay ee waaweyn lacagta ay bixiyeen, anoo aan wada xusi karaynin, haddaan soo qaato shirkadda Habshiil $700,000 bay bixisay, Telesom 600,000 bay bixisay, shirkadda MSG waxay bixisay 500,000, shirkadda Omar waxay bixisay $500,000, shirkadda Red Sea Ina Boore waxa uu bixiyey $500,000. Ururada ganacsatada ay ka mid tahay Daruuri, ay ka mid tahay muxuu ahaa Diwo, spare partiska suuqa Gobonimo, ururada maaragtay iibiya qalabka dhismayaasha, muxuu ahaa sariflayaasha, qolo waliba lacag buuran oo aan 100,000 ka yarayn ayay bixiyeen. Waxaa ka mid ahaa oo iyagana aanaan ilaawi karaynin Saba Wanaag, Nabuco General Trading, Somali Business oo Jabuuti ah, Sompower, Alxarbi, AFG, SBI, Inaftinle, Dala Airline. Waxaasoo dhani waxay bixiyeen lacag 100,000 ka badan. Waxa iyana runtii aanu xusaynaa oo muhiimno ah inaanu xusno ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba kaalintii ay ka qaateen lacagtii ku baxday suuqa Waaheen. Waxaanaan ilaaweynin waddamada ay ka mid yihiin Maraykanka oo lacag ka badan $1 milyan ugu soo deeqay suuqa muxuu ahaa Waaheen. Waxaa waddamada haddaan soo tiriya tirin kari mayno, laakiin waa qori doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waddamada Yurub oo dhan, waddan aanay lacag inooga imanin ma jirin. Waxaa ka mid ahaa Norway, waxaa ka mid ahaa Australia, waxaa ka mid ahaa Sweden, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa Holland, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Finland, waxaa ka mid ahaa Denmark. La tirin kari maayo waddamadaas. Meel wal oo ay Soomaali joogtaba lacag baa naga soo gaadhay, waliba lacag buurana. Waanaanu qori doonaa, waanaanu sheegi doonaa waqtigeeda iyadoo insha Allahu tacaala dhammaystiran. Waxaanaan ilaaweynin iyaguna weliba lacagyogaas oo dhan marka eegtaan dhallinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo Somalilanders iyo Soomaaliba lahaa baa ururinayay. Wakhtigu qabow buu ahaa, qaaradda Yurub way qaboobay, haddana waxay u wada badheereen inay ka qayb qaataan Muxuu ahaa suuqa Waaheen dhismihiisa. Waxaanan ilaaweynin oo waxyaabaha cajiibka ina soo maray ka mid ahaa dumarka ku ganacsadaa xera hadhuudha oo iyagoo itaalkooduba yaryahay, haddana intay noo yimaadeenna yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno suuqaas aanu jaarka nahay," oo lacag Somaliland ah oo itaalkooda marka loo eego ku buuran noo keenay. Waxaanan ilaaweyn wasaaradda waxbarashada hay-addeeda sare oo lacag 100,000 ka badan jaamicadaha Somaliland ardayda dhigataa ay u deeqeen suuqa Waaheen. Dhammaan iyadoo qoraala, iyadoo oo sawiran baan ummadda Somaliland oo dhan ay arki doontaa, looxad loogu qoray oo ay ka daawadaan dadkii suuqa Waaheen ka qayb qaatay dibad iyo gudaba. Hablaha Somaliland iyagana sidaas leeg warun way ka qayb qaateen. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa annagoo caafimaad qabna, annaga oo inkastuu inaga maqan yihiin walaalo badan iyo aanay halkan nala joogin, intaydiiba annagoo caafimaad qabna inay soo dhammaystirantay hawshii aanu wadnay. Lacagta hadda laydiin sheegay malyuun iyo googo-aasa baa ka yaalla oo uu leeyahay gurigaa dowladda hoose leedahay, isagana biidni Illaahi albaari marka ay gaadha baa la siin doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.